Ma garanaysaa? Way ka duwan tahay, laakiin hadda qorshaha degsan waa inaanu tallaabooyin military qaadno tiro badan oo isdaba xiga gobolka. Horta waxaan ku faraxsanay maanta wiilasha halkaa jooga inay wallaahi bilaahi tallaahi ay gamcaha la hayo, ay leeyihiin maya. Eeg, dagaalku waa xirfad iyo bahalkeer, wax badan bay u baahan yahay. Ay dhegeysta, yaan loo yaacin, suga bahasha, annaga cagta idiin oge. Dagaalkii Gooja Cadde imisaa wax yara xumaadeenoo haddana wax hagaageen, wayna ka warhaynay 9kii bilood wixii socday. Dagaalku isagaa khibrad baynu u leenahay. Marka idinku suga, howlaha socda, shaqooyin baa socota meeshaasi. Annagu waxaanu uga dan leenahay idinkaa garanaya. Ha duleedka magaaladeennu u joognaa, halkaasaynu ku sugaynaa. Hayga degdeginin, hayga degdeginin. Duleedka magaaladaynu u deganahay nimankaas. Ha laydharka habeenkii baynu kasoo daminaynaa haddaan doonay. Marka ha degdeginin, ha degdeginin. Magaalada furin baynu ka dhignay sidaynu rabnay weeye. Cashuur maanta kama qaadanayaan, waxay ku khasban yihiin calankeenna inay qaataan haddii kale. Ha Xasan Sheekh ama waraaqa soo qoro ama dowlad Soomaaliya ha soo qaybso, ha tiraahdo marka dambe magaalada ha la wada hadalsiiyo, annaga waxba nagama gelin. Magaaladaas nabad dhina kuwaas markaanu dhirbaaxadaa ku dhufannona, kuwan Habar Jeclo halkan joogo orordayadana waanu soo noqonaynaa iyaga. Haddeer halkaa ma orordayaan, xisaabtay noogu jiraan. Markan kuwaa markaanu dharbaaxa kusoo dhufanno, kuwan waan u imaanayna. Ha maqleen halka, ha iga maqleen. Ha xisaabtaad ku jirtaan. Ha been idin sheegi maayo. Waaya, war halkaasay inoo ahaanaysaa ilmaadirayaal. Waa waqti dambe. Waaya, waaya. Waryaahe,
Hore Cabdikariim waa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Ma taqaannaa waxaan kuu soo qabtay?
Ah, garaad, maxaad ka qabatay?
Maya de maya, waxaan kuu soo qabtay, waxaan rabaa inaad hadashid.
Haye.
Markaa hadashid ka bacdi oo tiraahdidna, markaa hadashidna, eeg, sababta aan kuu soo qabtay waxa weeye waxaad halkaa ka tiraahday baan rabaa inaan si fiican u dhooxo oo dhegeysto. Bal hadalka qaado, inaad wada dhegeysanaysa qaado, bal ii war.
Ha, wadi horta garaad waa ku salaamayaa.
Haye.
Waa dhaweyd waxaa isugu ka dambeysay dee adigoo magaalada cashuur ka qaado oo hadda joogo oo tiknikadaada iyo wiilashaada iyo waxa weye wiilashii qalaslaha indhaha gudguudna ay joogaan. Xaawala waxaa kaa qoray laydhkada ay muuqda. Horta adeer, nio Ceeri Gaabo waa beled barakaysan, waa beled waxa weeye dadkii lahaa joogaan. Horena waxay fursad idiin siinay inaad nabad nagula noolaataan. Absolutely, inaad nabad ku noolaataan ayaa fursad laydin siiyey. Waa fursad laydin siiyey bay ahayd, laakiin leo waxa khiyaaligii yaraa ilaa Sacaanood ka dhacay. Hadda waxa weeye dee nimankii xukuumaddii hore joogtay iyo ciidankii halkaa joogay ay sameeyeen baa in adeer dhalanteed bulshow waxa weye dhalanteedka waa run idiin noqday moogta. Calaa kulli xaal dabeetana waxaa tiraaheen Ceeri Gaabana aanu gallo. Waa nin Ceeri Gaabo maanta horta dee wiilashii saraawiisha kaaga dhex bixinayey baa horta joogo haysta, kuwaasaa ka arriminaya, kuwaasaa ka talinaya, kuwaasaa wax laga weydiinaya. Hadday dagaal noqotona waanu joognaayo, goor alla iyo goortaad dagaal qabsataan aroorta haddaad doonaysaan waa idiin joognaa. 10 sano kadib haddaad diyaartiin waa joognaa, haddaad caawa diyaartiin waanu joognaa. Idinka u yaali waayen wakti alla iyo waktiga qabsataan waan ku dhamaynaysa, waan ku dhamaynaysa,
Waaya, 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 waa mahadsan. Waxaan ku weydiinaya, waxaan ku weydiinaya, waaya, waa mahadsan.
aan ku dhamaysa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa horta maya, kalsooni baan kuu soo qabtay. Haddaana nin aanan isku kalsoonayn ahayn kuma aanan soo qabteen.
Waay.
Inaan ku dhegaystana waa rabi in adeer. Waaya, waxaad tidhi waan ku sugaynaa baa tidhi. Annagu xaggee hadda maanta joognaa?
Dee eeg, ina adeer eeg horta
Horta bal sugday, maya, maya, horta sugday, horta magaciisa in adeer.
ku socdo ku socdo
Waa run, waa run, waa run, waa run. Annagu horta xaggee joognaa hadda? Ciidankeenu xaggee joogaa?
Maa ka jawaabaa?
Haa, ciidankayagu meeshuu jooga bal sheeg.
Ina adeer de horta ina adeer adiguna halka joogto waad sogtahay, aniguna waa kuogay
Maya, caadi dee, eeg, anigu waxbaan qiray, eeg, dhegeyso. Hays ya
adna caawa fiqifiliyaad joogtaa.
nin horta dee eeg, nin weyn ba eeg, inaadeer horta i dhegeyso, eeg, nacas ha igu noqon, si caadiya ila sheekayso.
Way halkaa joogtaa Cabdi adigu noo sheego, way adigu ba halka joogto noo sheeg ina adeer.
Anigu meelaan jooga garan maysi miya adigu?
Dee anigu halkaa Fiqi Fuliye joogto baan ku ogay.
Nin weyn baa Dee eeg, maxaa isla yeelyeelaysaa in adeer? Eeg bal qof waxaan adiga eeg sabab kalsooni, eeg sababtaan kuu soo qabtay waa kalsooni.
Waay, ii soo qabatay.
Aniga anaaba waxaan kule, anaa kule, anaaba waxaan ku leeyahay aniga ciidankii gudaha igaga jira waan la baxay, xaggee geeyey? Anaa la baxay, maxaa u qaban weyda adigu ciidan?
Maxaad ula baxday? Balisha waxaad ula baxday.
Annagu istaraatiiji baanu leenahay dee. Annagu anaa garanay sababta aanu la baxay.
Istaraatiijiyadda leedahay Soomaa waay istaraatiijiyadda leedahay Soomaa Cabdikariim.
Haa, anaa garanaynaa. Haa, wallaahi bilaahi tolla.
Inaad weerar soo qaad, istaraatiijiyaddu soo inaad dagaal soo qaadda maaha inaad.
Eeg, haddaan weerar soo qaad, annaga weerarkaas mar walba waa noo qorshaysaya, laakiin calaayi kulli xaal haddeerto annaga ciidankayga meeshu jooga miyaa sheegi kartaa adu?
Dee ciidankaagu ciidankaagu haddaad eeg maya suga Cabdikariim, horta walaal eeg.
Eeg bal nin weyn eeg, aniga hays yeelyeeline, hays yeel, nin weyn baa tahay. Eeg.
Cabdikariinow, horta walaal eeg, dhegeysada Cabdikariinow. Horta walaal adiguna deegaan baad leedahay oo aad gaar u leedahay, ana deegaan baan gaar u leedahay. Haddaad macal deegaankaaga joogto anu kugu iman maayo. Hoos waayo dee wax deegaankaaga igaga jiraan jirinba.
Maya, war aniga war haddaad ii imaan, anigu mar walba deegaan Ceerigaabo waa deegaankayga, waan imaanayaaye. Aniga taa adiga ku weydiin maayo, xilligan doonaan imaanayaaye.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa anaga horta waa run, wiilashii meesha nagaga jira annagaa la baxnay, adiguna ma aadan saarin, dagaalna laguma saarin.
Waay. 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 Waay.
Xalay TV-ga xitaa laftarkeeda baa waxa ka sheegay guddoomiyihii bahalkeerka ayaa ka sheegay, annagaana saarnay, iyagaa kuwanaa qaban lahaa hadday awoodu hayaan.
Waay.
Sababta aan u saarnay mataqaana?
Waay, horta waa hadlaysa hadalka. Waay, hadalkaaga waan dhegeysanaya, waan ku dhegeysanaya. Mar aynu isku waxa weeye aragti aynu maanta waynu kala aragtinahayba waa wada joognay. Maalintan isku aragtida ahaydna waxaan ku lahaa warniyow inaad yarow dee deegaankaaga haddaad tashanayso dee annagu inaanu kugu dulmino waa khalad. Maantana waxaad rabtaa taan shalay adiga kaaga diiday Muuse Biixi gacmaha aan kaaga qabtay inaad tiraahdo Ceeri Gaabo oo
War Muuse Biixi, Muuse Biixi cid gamcaha kama aadan qabanay, joogniyo. Muuse Biixi baan gacanta cid kaga qabto, waxaa joojinayo inaad cid Muuse halka waa nin halka iska Muuse nin go'aankiisa le buu ahaa.
waay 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 inaad maanta
Muuse cid ma dhegaysanayne, waxaas intaa iga daysay wiil yaro miskiin oo halkaa joogaad ahayd, reerkiina waxba ma qaban karin markaase.
waay waay inaad waay waay hadalkaan soo dhigay inaad Cabdikariim.
Haye, soo dhig inaad way.
Nin garaadna waa tahay oo dee waxa weeye dee kalsooni. Waay inaadeer maanta Ceeri Gaabo ayaynu doodeynu ku saabsan tahay. Wariyow Ceeri Gaabo ama marka laga tago gobolka Sanaag qayb baad degtaa.
Haa.
Waa dad Harti noqonayso, haddaad Daarood noqonayso, haddaad Warsangeli ku qabsanayso deegaamadooda qayb baad degtaa inaad magacaa doonto ku gal. Kuguma haysto. Xuduud baa inoo dhaxaysa, xuduud qabaa'ileed baa inoo dhexeeya. Markaan maamulka iyo sistamka iyo calanka halkaa iska dhigno, xuduud qabaa'ileed baa inoo dhexeeya. Laakiin Ceeri Gaabo dee guryo way kaaga dhisay anaa kule. Alxaasil Ceeri Gaabo caawa waad ka baxday. Sababta uga baxday waxa weeye inaad deegaan ku ahayn baad caddaynaysaa. Waa caddayn, farriin baad diraysaa. Dadku qof kasta, qofka caamada ah waxba aan kala garan xitaa wuu qiimeyn karaa waxa markay sababta leedahay waa ka baxay. Kaasoo haddaad Ceeri Gaabo dhinac leedahay oo aad Ceeri Gaabo daan igu haysato, dee daantaadaad igala dhex dagaalamada igamada guurtiin. Dee anna daanteedaan kala dhex dagaalamana waa isku baabi'i lahayn, waa isku dhammaan lahayn. Maanta waxaad caddaynaysaa, adigu qiraysaa inaad Ceeri Gaabo iiga baxdayba. Sababtaad iiga baxday waxa weeye deegaan baad ku ahayn. Haddaad deegaan igula tahay Ceeri Gaabo aad igula charge garaynayso, dee inaadeer guryahaaga intaad tarajee ka soo
Maaha, maaha inaad horta i dhegeyso, horta sug, sug, horta i dhegeyso, waan kaa dhexgelaya, adaa wadanaya, sug. Ma aha sidaas saa u fikiraysa inaadeer, ma aha taas macnaheedu, ma aha inaan anigu magaalada waxaad tidhaahdaa magaalada haddaad leedahay waad igula dhex dagaalami lahay.
waay
Macquul maaha taas inaadeer. Magaalada waanu degannahay, saddexda afarta degmo ugu waaweyn baanu leenahay, duleedka magaalada annagaa degan.
waay
Hadda maanta ciidankayagii joogaa, adiguna waad ka warhaysaa, waad isyeelyeelaysaa. Annagu hadda waxbaanba kuu qaranay, dad waaweyn baa i dhegaysanaya moogta. Hadal nin weyn ka dhacay bahalkeera wey. Anigu waxaan halkaa kaaga sheegay wax saxa wey.
waay su'aal maku Cabdikariim, adiga su'aal maku Cabdikariim, su'aal maku
Maya, sug inaad maya, sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu hadda ma rabo, nin weyn baan ahay, ma rabo hadal inuu iga dhaco beena halkana aan la soo fadhiisto. Waxaad tiri magaalada inaad leedahaynba adiga ku tusay. Maya, saa maaha inaadeer, ma aha. Anaa kuu sheegaya, simbali baan kuu sheegaya saa wax u fahantay. Annaga magaalada horta sida iyadaba maamulkayga markii la dhiso waad garanaysaa. Annaga magaaladan markii hore maanan xukumin, istaraatiiji ahaana kuma aanan lahayn. Bal hadalkayga u fiirso, si loojigaan rabaa inaan simbali kuu tuso. Istaraatiiji ahaana kuma aanan lahayn.
Qof meeluu sii deganaa markaad imaanaysid, waxaad u baahan tahay alternative badan inaad samaysatid. Si aanu intaas ahdaaftayada uga dhabayno, waxaan u baahannahay inaanu guurguurno ayaanu u baahannahay. Meela socotaa, meela socotaa. Ceerigaabo inaanu imaanayno annagaa og, sida aan wadkayga u hubaan oga. Haa, aniga cid iga celin karta male. Anaa ku idhi, wiil isku kalsoon baana. Haddana duleedka magaaladan taagana, xataa meel fog ma aanan tegin wallaahi. Adiguna waad ogtahay, waad isyeelyeeli, waxba isyeelyeeli, iyagaa ka warhaya, weydii kuwan meesha jooga.
Waay Cabdikariim, su'aal ma ku weydiiya? Su'aal ma ku weydiiya walaal?
Dee sug horta, sug aan ku dhameey, waa ku adaa wadanaya, sug waxa weeye inaadan anagu magaalada markii hore eeg military ahaan uma aanan joogin, dhaqaale ahaan uma aanan joogin. Bal horta hadalkayga u fiirso, 500 kilomitr baanu ka nimi. Meela socotaa? Marka xayndaabka magaalada ku wareegsan waxa weeye dee wax badan buu u baahan yahay. Meela socotaa? Sidaa la adligeed waxaan u baahnayn inaanu horta cagaha dhulka dhigno, saldhigyada militariyo gobolka u dhow aanu degno. Meela socota? Markaa joogitaanka gobolku markuu aanu cagaha la helno, howlaha iyagoo dhan way fulayaan, way fulayaan. Annagu magaalada ma aanan deganayn, hareeraheeda ma aanan joogin, dadka iyagu way joogeen, dadka iyagu way deganay, laakiin military ahaan baan sheegaya, military ahaan 500 kilometer base. Hadda waxa weeye maanta simbali ba ii tahay, waxaa ii ah inaan maanta duleedka Ceerigaabo saldhig ku leeyahay. Saldhigga maanta wax walba oo saldhig military looga baahnaa way yaalaan, hadday tahay rasaas, hadday tahay shidaal, hadday tahay hub, hadday tahay ciidan military tababaran. Ma aanan lahayn shalay, ma aanan lahayn magaciisa inaad mana aanan joogin, adna waad ka warhaysaa. Sidaa la aligeed waa run inaad wiilasha annagaa ka saarnay, annagaa kala baxnay wiilashaasna, niman five fight xataa Ceerigaabo guryaha nooga dhisan bay nooga qaalisanaayeen. Wiilashaas annagaa la baxnay, way noo joogaan. Xilliga aanu rabno ayaanu reer miyiga halkaa jooga iyo kuwan aad hadda meesha keentay meelaha Ceerigaabo afafkeeda hore taagan baanu cagta soo marinayna. Bannaankana waa ka joogaan, hal qof nagama qaban karaan. Ha, meeshaasaad nagu sugaysa, aanan kuugu imaanayna, annagaa ku imaanayna, adigu noo imaan maysid inaadeer. Marka waxba inaadeer ha baqbaqlayn, hadal caatawaaliid yuu hadal kaa tegin. Ceerigaabo annagu kama aanan tegin, kama aana guurin, laakiin istaraatiiji ahaan baanu rabnaa inaan Ha waay, soco inaadeer, ku soco waay, inaadeer ku soco waay.
Ma dhamaysa Cabdikariim, ma dhamaysa? Waay inaad horta su'aashana bal xagga dambe kaa weydiinaya. War horta Cabdikariim oo inaadeer waxaad tiri reemii baanu baraynana.
Ha,
Wali horta Cabdikariim walaal, dee waxaan saa nin weyn oo doo Cabdikariim oo reemiyiga xuduud ilaa ka xuduud ilaa Heegaale ilaa Qararo ilaa iyo meesha lagaa Waqdariye inta ka dhaxaysa waynu wada degana, waa isku teedsanahay. Qofka reemiyiga ah xariiq aad gaarsiiso 10 baan xariiq 10 baan lagu gowracaya. Adigu 10 dil, anna 30 baan dilayaa, dowlad deegaankaan ku laynayaa, wax weeye Togdheer baan ku laynayaa.
inaadeer geedkaa gaadhin midho ka goost. Annagu shaqaanu qabanaynaa, been kuu sheegi maayo.
Maya, hay sug walaal, horta hay sug waay sug dee, waad la hadashay sug dee.
Ha
War Cabdikariim, eeg su'aasha taa, eeg taa reemiga taasaa ka oranaya. War dhigo, haddaad xariijin aad reemiga gaarsiiso, kuwa Buuhooda jooga waa loo laynayaa, kuwa waxa weeye Soolaan ka wadaagna waa loo laynayaa, kuwa Sanaagan ka wadaagna waa loo laynaya. Intaa waad ogaanaysaa.
way way ey
Talabaad waxaan kuu sheegay inaad talabaad su'aasha bal mid kale waan kuu sheegaya. Walaa Cabdikariim oo Ceerigaabo waxa weeye horta inaad magaalada gudaheeda horta inaad biyo waad ku leedahay.
ey anigu way dhamayso, dhamayso inaadeer waaye. Adigu hadda ma waxaad aaminsan tahay magaciisow har baan ku weydiinay, adigu hadda ma waxaa aaminsanahay inaan sidaa ku tagnay haddaanu hartagii halkaa deganayna?
Ha, magaalada gudaheeda biyo waad ku leedahay. Ya way Cabdikariim, sooba noqoba. Anigu hadda su'aasha adiga weydiinaya waxaa tahay Cabdikariim, Cabdikariim anagu waa ku sugay.
Soo noqdaa, waanu soo noqonay.
Cabdikariim anagu.